Kani waa hoteelka ugu faca weyn adduunka ee ilaa maanta shaqeeya, Nishiyama Onsen Kyokan. Waxaa la aas-aasay sannadii 705, muddo haatan laga joogo 1318 sano. Waxaa isku beddelay ee isaga dambeeyey ilaa 52 jiil oo isku faamili ah. 2011 ayaa la guddoonsiiyey bilad sharafta ugu qiimaha badan adduunka ee World Record, isagoo loo aqoonsaday in uu yahay ganacsiga iyo hoteelka ugu da'da weyn caalamkan ee ilaa maanta shaqeeya. Waxa uu ku yaalaa dalka Jabaan, gobolkiisa Yamanashi, dhanka galbeedna qiyaas ahaan 3 saacadood ka xiga Tokyo. Hoteelkani waxa uu soo maray marxalado kala duwan, wuxuu hadba la jaanqaadaya wakhtiga iyo jiilka lagu jiro. Bilowgiisii waxa uu ahaa meel kayn ah, dad yarna ay tegi jireen, halka maanta uu leeyahay wax walba oo laga heli karo hoteelada kale ee caalamka. Waxyaabaha udubdhexaadka u ah in uu jiro wakhtiga intaa la eg waxaa ka mid ah in uu leeyahay ilo biyo ah, kuwaasi oo har iyo habeen si dabiici ah u soo burqada, waana biyo kulul oo diiran. Waxa uu ka kooban yahay 37 qol iyo makhaayado kala duwan. Muddadaa wakhtiga dheer ah ee uu dhisnaa waxaa la dayactiray marar fara badan, balse marna lama bedelin qaab dhismeedkiisii asalka ahaa ee lagu asaasay bilowgii dhismihiisa. Waxa uu turjumaa dhaqanka soo jireenka ah ee reer Jabaan. Marka aad gudihiisa gasho, waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo reer Jabaan u dhaqan iyo caado ah. Sariiraha lagu seexdo ee hoteelka yaalla waa kuwo loo yaqaan futooshin oo ay reer Jabaan caan ku yihiin. Sidaas si la mid ah, badi walxaha loo isticmaalo qurxinta hoteelka amaba gudihiisa yaal waa kuwo ka turjumaya isla dhaqanka iyo caadada ay leeyihiin dadkaasi. 2005 waxa ay casriyeeyeen ilihii biyaha ee dabiiciga ahaa, iyaga oo qoday kana soo saaray saddex jibaar intii ay horay u ahaayeen qulqulka biyuhu. Waxaa jira maanta bambooyin iyo nidaamyo casri ah oo lagu hubiyo heerkulka biyaha iyo tayadooda. Sanad kasta waxaa u dalxiis taga kumanaan qof, si qof kastaaba uu u seexdo habeen qura hoteelka ama dhismaha ama ganacsiga ugu faca weyn adduunka ee maanta jira, maadaama uu intaba kulansaday. Haddaba daawada, waa su'aale: ma jeclaan lahayd in aad maruun u dalxiis tagto hoteelkan ama aad habeen qura seexato? Xagga hoose ee commentiga ayaa inoo ballan ah, lana wadaag asxaabtaada adigoo ku miishan garanaya qofka aad jeclaan lahayd inuu kugula dalxiiso hoteelkan taariikhda faca weyn leh ay ku duugan tahay. Hana ilaawin inaad ka mid noqoto bahweynta sharafta leh ee ku xiran hadba halkaad ka daawanayso YouTube ama Facebook. Jimcihii lasoo dhaafay in ka badan 288 qof ayaa ku dhintay, qiyaastii 1000 qofna waa ay ku dhaawacmeen isku dhac ay ku lug lahaayeen laba tareen oo rakaab ah iyo tareen xamuul ah oo ku sugnaa bariga dalka Hindiya. Waana mid ka mid ah shilalka tareenada ee ugu xumaa taariikhda dhow, walow ay horey uga mid ahayd Hindiya waddamada ugu shilalka badan adduunka marka loo eego dhanka tareenada. Innagoo diiradda saarayna siday macquulgal ku tahay dhimashada iyo dhaawaca intaa la eg inuu sababo shilkani, haddaba tani waxa ay noqonaysaa iqarso marka loo eego shilalka joogtada ah ee Hindiya ka dhaca. Ma rumaysanaysaa intii ka soo wareegtay 2021-kii hadda ahayd, ilaa 16,431 qof ayaa ku naf waayey ku dhowaad 18,000 oo shil tareen ah isla gudaha dalka Hindiya oo idil. Waa sida laga soo xigtay diiwaanka dembiyada qaran ee dalkaasi. 67% kiisaska dhimashada joogtada ah ee tareenadu waxa ay u dhacaan badi dadka oo isjiira marka ay sugayaan tareenada, iyaga oo qaarkood ka dhaca tareenadu marka ay soconayaan ciriiri iyo culays aawadii. Bal aan aragno sawiradan. Kuwani waa dadweynaha Hindiya. Sidaan aad u jeedaan ayaa u caada ah markay u kala gooshayaan gobollada dalka, saxmadda iyo tirabadnida aan suurtagalka ahayn. Shabakadda ugu weyn ee isku xirta tareemada dalka Hindiya waa mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn adduunka, iyadoo la asaasay 160 sano ka hor ilaa maa wakhtigii gumaystaha Ingiriiska. Shirkaddan maanta waxaa ka howlgala in ka badan 11,000 oo tareen si maalinla ah, waxayna isku xiraan in ka badan 6,700 oo mayl, kuwaas oo waddooyin tareen ah, maadaama ay ka mid tahay Hindiya waddamada ugu dadka badan adduunka. Saddexdan tareen ee hadda xaalkoodu taagan yahay, maamulka ayaa amar ku bixiyey in la sameeyo baaritaan heer sare ah si loo go'aamiyo waxaa sababay isku dhaca saddex geesoodka ah. Balse sarkaal ka tirsan waaxda isku xirka tareenada ayaa la hadlay warbaahinta, isaga oo sheegay in ay sabab u tahay calaamadaha taraafikada oo si khaldan isugu hagay saddexdan tareen. Waana cilad farsamo ama khalad bani aadam, maadaama calaamadaha taraafikada ay inta badan gacanta ku hayaan shaqaalayaal ku kala sugan xarumo kala duwan. Halka shilkani ka dhacay waxaa yimid madax kala duwan, iyada oo uu ugu horreeyo ra'iisul wasaaraha dalka iyo madax kale oo kala duwan. Muddo haatan laga joogo shilkan 3 casho, weli kor ayay usii socotaa dhimashadu, maadaama dadkii dhaawaca ahaa qaarkood ay sii nafwaayayaan. Halka aad ka daawanayso muuqaalkan waa page-keena Keenaan Xaaji Dirir. Waxaan si maalinle ah ugu soo baahinaa waxa ka dhaca daafaha dunida, sida dhacdooyinka, wararka, isboortiska iyo wixii la mid ah. Haddaba ka mid noqo bahweynta sharafta leh ee ku xiran boggan, hadba halkaad ka daawanayso YouTube ama Facebook, lana wadaag asxaabtaada adigoo share garaynaya.
Hadba halkaad ka daawanayso YouTube ama Facebook, lana wadaag asxaabtaada adigoo share garaynaya. Hadba halkaad ka daawanayso YouTube ama Facebook, lana wadaag asxaabtaada adigoo share garaynaya.